Ayaa lagu daray oo la siiyey fursadaas in qofka Soomaaliga ee dalka Maraykanka jooga uu codsan karo inaan la masaafurinin oo dalkii lagu celinin. Marka waxyaabahan uu madaxweynuhu sameynayo waxay ka turjumayaan guud ahaan tawjiiha ummadda Maraykanka ee iminka, oo ah arrintan maaragtay soo galootiga in lagu campaign gareeyey oo olole doorasho lagu galay. Oo waxaad xasuusataa xilliga hadda dambe ee madaxweynuhu uu tartamayey inuu soo qaaday dadka Haiti ka yimid tusaale ahaan inay eyda ka qashaan dadka darisyada ah, waxyaaba noocay oo kale ah. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waa un campaign messaging iyo xilli doorasheedka fariimaha dadka loo dirayo si loo kiciyo oo loo abaabulo, dadkuna markay abaabulan yihiin si aaday u codayaan.
Laakiin doorasho waa kasoo gudubtay, hadda waxay imanaysaa in la dhaqan geliyo, soo maaha? Oo tanaynu hadda wajahayno ee Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ku nool ay wajahayaan, keliya markii laga yimaado in lagu campaign gareeyo doorashadii, hadda waxaad u muuqdaan, soo maaha, in toos loo dhaqan gelinayo?
Sax, doorashada horta kama dhamaata Maraykan. Sanadka soo socda waxaa la gelayaa midterm oo muhiim u ah xukuumadda hadda joogta iyo Congresska Republicanka ah ama Jamhuuriga ah. Marka arrintani arrin siyaasadeed weeye, arrin dhici jirtayna weeye. Markaan gadaal u noqono, taarikhda ugu noqono, dagaalkii koobaad ee dunida laga soo bilaabo, xilligii madaxweyne Trump uu uga yimid dalka Maraykanka, waxaa aad loo necbaa dadka Jarmanka ah, oo xataa waxaa la gaaray in afkooda laga mamnuuco dalka, magacyada Jarmanka ah dadku inay iska bedelaan, oo xataa awowgii magaciisi inuu bedelay baa wax ka bedelay baa la sheegaa. Dagaalkii labaad ee adduunka markii la gaaray, sidoo kale dadka ka yimaada dalalka qaar sida Talyaaniga aad ayaa loo cunsuriyeyn jiray. Xilligii dagaalkii qaboobaa, Sofiyeetka dadka ka yimaada aad baa loo cunsuriyeyn jiray 9/11 wixii ka dambeeyey. Marka waxyaaba dhici jiray waa hadba qolada markaas focus ku saaran yahay caalamiga ah, dadkooda localka ah ama degaanka Maraykan degan in maaragtay la yaro cadaadiyo oo laga dhigto campaign issue laga dhigo, laakiin ma aha wax weyn oo Soomaalida hadda.
Aad iyo aad waa tahay. Soomaalida iyo waa u imaan doonaa, si gaara aynu falanqeyn doonaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna khadka ku jira, muddo dheerna waddanka deganaa, dabcan qeybaha akademiga ama waxbarashadana ku jiray, ayaan rabaa marka inaan siiyo dooda dhinaciisa. Professor, waxaa lagu tilmaamaa dabcan Maraykanku inuu kamid yahay wadamada ay dadka muhaajiriinta dhisteen markii laga hadlayo siyaasaddii, laakiin hadda Maraykankii ma kuu muuqdaan inay wax weyn iska bedeleen?
Waad mahadsantihiin horta dhammaantiin intiin khadka ku jirta iyo dadka idin dhegaysanaya ee adduunyada kale ku nool af Soomaaliga yaqaana, aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Laba amuurood baan anigu doonayaa si deg deg oo kooban inaan u taabto, inkasta oo mawduucani ama topicani uu yahay mid ballaadhan oo gundheer oo aad u murugsan markaad eegto waddanka Maraykanka taariikhdiisa. Labada qodob waxa weeye: kow, wadamada adduunyada waktigan lagu nool yahay ee dhaqaalahoogu aad u wanaagsan yahay oo Yurubta Galbeed iyo waqooyiga Maraykan, United States iyo Canada ay yihiin, waxay in muddo aba ahaayeen wadamo dee dhaqaalahoogu oo aad u wanaagsan yahay, nabadgelyadu ay aad u wanaagsan tahay, nidaam dowladeed oo dadku ay doonay ay aad u jecel yihiin ay ka taagan tahay oo dimuqraadinimada ah oo qawaaniinta lagu socdo. Marka wadamada adduunyada ee la yidhaaho koonfur amba Global South la yidhaaho, dadku way ka yimaadaan, laba amuuroodna way u yimaadaan: meel ay ku nabadgeli karaan iyo meel ay dhaqaale ka heli karaan. Labadaasaa loo yimaadaa immigrationka ugu waaweynay, amba nabadgelyo raadinaya amba dhaqaale amba labadooda wada socda. Dadka Soomaalidu markaa waxay ka mid yihiin dadka dee adduunyada koonfureed ku nool ee wadamada soo koraya, Africa iyo South America iyo Caribbeanka, wadamada Asia, Middle East, ka inay ka yimaadaan oy raadsadaan meel amba ay ku nabad galaan iyadoo wadamadoodii dagaalla ay ka dhacayaan, ama meel ay usoo shaqo tagaan oo ay dee ku noolaadaan oo ay wax ka helaan, dhaqaale ka helaan, labadaas. Taasi waxa weeye mid gunta u fadhida dee waddankan Maraykanka iyo noloshiisa iyo Maraykan siduu ku abuurmayba dee markaad eegto. Arrinta labaadna waxa weeye arrin ku saabsan cabsi laga qabo dadka waddamada ka imanaya inay noqon karaan dad khatar ku keena waddankan Maraykanka iyo wadamada Yurubta Galbeed, oo iyada lafahanteeda arrimahani iminka ay ka socdaan. Waad ogtoo Ingiriisku waxay imika soo dejinayaan qawaaniin cusub oo ku saabsan dadka waddankooga imanaya.
In si gooniya loo baadho oo loo eego, weliba hadday ka imanayaan wadamada aan soo sheegay, Africa iyo Middle Eastka iyo Latin America iyo dhulkaas. Marka labada amuurood ayaa meesha yaalla. Waxaa soo raacana waxa weeye, oo kolleyba lagama maarmaan noqonaysa waktigan soo socda, wadamada waqooyiga ku nool adduunyada ee Yurubta Galbeed iyo Maraykanka iyo Canada, dadka ku nool ee dhalinyarada ee dhalanaya tiradoodu way soo yaraanaysaa. Marka dhaqaalahoogii baa u baahan dad ka shaqeeya. Mar haddii carruurtoodii halkan aanay ku badnayn, dee waa in dibadda laga keeno dad shaqeeyo hawsha qabta. Waxaasoo dhan baa isa soo galay oo gunta u yaala. Dabadeetana dee siyaasaddii madaxweynahan cusub ee Maraykanka ee Trump iyo sida uu u arkayo, taasuna markaa waxay keentay dee talo cusub iyo qawaaniin cusub iyo, maxaan ku rahay, siyaasad cusub oo arrimahaa si gooniya u taabanaysa. Dee midhahaygiina waynagaa arkayna hadalkaa uu ku hadlay iyo waxa soo socda.
Waagaag, Professor Samata, waa mahadsan tahay. Professor, haddaan adiga ku imaado, Jibriil waxuu ka dhawaajiyey laba qodobo waaweyn oo ay kamid yihiin tan ugu horeysa arrimaha dhaqaalaha adduunka xilligan la joogo, dhaqaaluhu meelo badan waa sii xumaanaya. Waxaa kaloo uu sheegay dhinaca ammaanka Maraykanka laftiisu inuu khatar wajihi karo oo dadka imanaya ee wadamada saboolka ah ka imanaya ama wadamada kaleba arrintaasina ay qeyb weyn ka qaadanayso. Laakiin si gaara Trump markaynuu eegno, wax gaara oo qorshe ah oo arrintan uu ka leeyahay miyaa jira?
Dabcan horta sida Professor Axmed Samatar uu u sheegay, arinta dhaqaalaha waxaa ku kaban arintan demographiga ama dadka sida ay u kala korayaan. Maraykan saadaasha waxay sheegaysaa dadka caddaanka ah in ay ka badan doonaan oo laga badan doono muddooyinka soo socda haddaanay wax isbedelin, waayo ma tarmaan. Dadka soo galootiga ah ama dadka midabka leh, meeshay doonaan ha ka yimaadeen, weliba dalalkan soo koraya ka yimaada, ayaa aad iyo aad ugu farcama dalka Maraykanka. Marka cabsi noocaya oo dadka Maraykanka ee caddaanka iyo gaar ahaan ay qabaan ayaa jirta. Madaxweyne Trumpna ujeeddo noocaas ah oo kobcinta caddaanka iyo horumarinta caddaanka iyo danahooda ah ayaa ka muuqata waxa uu sameynaya iyo howlaha uu qabanayo. Dabcan intii hadda wuxuu kusoo laabtay wuxuu baabi'iyey hay-ado waaweyn oo caalamka soo koraya laga taageeri jiray sida USAID. Waxa uu baabi'iyey shuruuc Maraykan gudihiisa ka jirtay oo diversity ama dadka kala duwan in shaqooyinka ay qabtaan ama xilalka ay qabtaan in lagu ixtiraamo hay-adihii ka shaqayn jiray. Wuxuu ku khasbay jaamacadihii iyo hay-adihii kale maaragtay publica ahaa inay u hoggaansamaan awaamirtiisa ah in aysan waxyaabahaas aysan horumarinin oo dadka kala duwanaanshahooda aan shaqo laga dhiganin. Dabcan waxaad xataa moodaa inuu u doodayo intii loo doodayo dadka laga tirada badan yahay, dadka tirada badnaa xuquuqdoodii ayaa luntay. Marka ajenda noocaas ah ayaa jira isaguna oo social ah, halka dhaqaalaha iyo marka laga tago amniga ka sokow. Dabcan arrimahan amniga markay wax dhacaan oo hadda sidan dadkan lagu toogtay, askarta lagu toogtay magaalada Washington DC uu toogtay ninka Afgaaniga oo soo galootiga ah, waxay keentay inuu Soomaalida ka hadlo, inuu Afgaanti ka hadlo, inuu arrimihii immigrationka ka hadlo guud ahaan. Marka wixii way isku wada xiran yihiin, waxay saameynayaan dhinaca iyo tawjiiha uu yeelanaya Maraykan iyo midabka uu yeelanaya Maraykan 50-ka sane ee soo socota, 40-ka sane ee soo socota. Dadyowga wax bedelaya oo aadka u tarmayana waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka.
Waa tahay. Mustafa Ceegaag, saxafi waddankaasi degan oo ka howlgala, adiga haddii aan dhinaca hadalka ku siiyo markan, waxaa ka warantaa Soomaalida say u dareemayaan magaalada aad joogto iyo guud ahaan gobolka iyo Soomaalida waddankaasi ku nool, say uga falceliyeen arrintan?
Nimcaanow, Soomaalida joogta gobolka Minnesota oo iyagoo ah dadaad u fara badan, laakiin marka si loo eego aan ahayn wax xataa ka badan 1% bulshada ku nool gobolka Minnesota, ayaa ah iyagu dad aada u firfircoon marka loo eego xagga ganacsiga iyo siday uga dhex muuqdaan bulshada ay halkan ay la degan yihiin reer Minnesota. Hase ahaatee madaxweynuhu hadal qaadkan uu soo hadal qaaday iyo weliba dadka la midka isagana quwadda waaweyn leh Elon Musk ay beryahan aada uga hadlayaan, cabsi weyn ayay ku keenaysaa in ay la kulmaan dad dhaawacaya amba siday horeba u dhacday in masaajidada iyo meelaha goobaha ganacsiga iyo meelaha la iskugu soo galo dhibaato loo geysto. Hase ahaatee xaqiiqda waxay tahay oo gobolkani ay aada u garab taagan yihiin siyaasiyiinta iyo bulshada reer Minnesotaba, Soomaalida ay taageero weyn u muujinayaan, arrinkana uu ahayn arrin xaqiiqa waxa Soomaalida lagu soo eedeynayo.
Waxaa se xusid mudan marka loo eego taageerayaasha Trump ee dadka badan ayagu Twitterka hadda wax kusoo qora iyo madaxweynahaba, halka ay ka shidaal qaadanayaan waxay tahay siyaasadda iyo afkaarta isaga iyo madaxweynaha iyo gobolka barisaabkan uu leeyahay Tim Walz ay ku kala duwan yihiin iyo xildhibaanada Ilhaan Cumar. Ayaad moodaa inta badan isagu inuu Soomaalida usoo raacayo amba Soomaalida uu markaa dhinacooda uu riixayo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Soomaalidu inay ahayn dad waxa lagu sheegayo, ay yihiin dad ganacsi fara badan iyo dhaqaalo badan kusoo kordhiyey gobolkan ay ku nool yihiin, yihiinna dad ka dhex muuqda bulshadan ay ku nool yihiin.
Waa tahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Professor Samata, muddo dheer baad waddankaa joogtaa, dabcan aqoon fiicanna waa u leedahay maamuladii kala duwanaa waddanka Maraykanka soo maray iyo siday ula macaamili jireen arrimaha qaxootiga. Si gaara Soomaalida haddii aynu ka hadalno, maxaad ku qiimeyn kartaa halkee iskala jaan qaadeen Soomaalida iyo Trump?
Intaanan taa ka jawaabin, adigoo mahadsan, hadalkayga aan ku yar bilaabo arrin guud oo ah dee waddan walba xaq buu u leeyahay inuu iska shaandheeyo dadka waddankaa soo gelaya in la ogolaado iyo in kale. Waddan walba xaq buu u leeyahay, amba waddan Soomaaliyeed ha noqoto, amba Nigeria ha noqoto, amba Egypt ha noqoto, amba Maraykan ha noqoto, amba Ingiriis ha noqoto, amba Japanese ha noqoto. Waddan walba xaq buu u leeyahay inuu iska sifeeyo, iska eego dadka soo gelaya, waayo ammaanku waa arrimaha ugu waaweyn dee waddan in lagu noolaado. Dadku inay afgartaan oo dhaqanka ay soo gelayaan ay afgartaan oo ay ku biiraan waa lagama maarmaan. Marka waxyaabahaas waa waxyaaba waddan walba dantiisa uu sidaa u ilaashanayo, wax Maraykan lagula yaabana ma aha. Arrinta labaad ee Soomaalida haddaynu markaa usoo dhaadhacno, dadka Soomaalida ah ee Minnesota degan tiradoodu way badan tahay, inkastoo markaad u eegto dadka ku nool stateka Minnesota oo dhan waa 5 malyuun ayaa lagu qiyaasaa meelahaas. Marka dadka halkan degani waxa laga yaabaa ee Soomaaliyeed inkastoo ay badan yihiin, haddana percentagekoogu wuu yar yahay, oo waxaa laga yaabaa 50,000, 60,000, 70,000 meelaha inay hadday ugu bataan gaadhaan baa laga yaabaa. Dadkaas Soomaaliduna dee waa laba: dad degay waddankan oo xidido dhaadheer ku yeeshay oo aflaxay, amba ha ku jiraan baayac mushtari ha ku jiraan, amba farsamooyinka kale ee engineers iyo macalimiin iyo nooc walba way leeyihiin, dhakhtaro way leeyihiin, nooc walba oo Soomaali ah oo aflaxay oo si wanaagsan u degay oo wax badanna ku soo kordhiyey gobolkan Minnesota. Soomaalidana way ku jiraan dee dad farsamadoodu ay xun tahay, dhaqankan aan la garanayn, qaarkood laga yaabo inay dembi gelayaan, oo dee imika waxa isdaba yaala cases dhaadheer baa isdaba yaala inay halkan ka dhacday dad Soomaaliya oo halkan soo degay oo la soo dhoweeyey oo deetana shaqo ka dhigtay in ay musuq maasakh xoog la galaan. Waddadaas waa dad badan ba halkaa taxan oo qawaaniintii waddanka lala tiigsanaya. Marka labadaana in la kala saaro, dadka intiisa badan ee Soomaalida halka degani waa dad edeble, shaqaysta, aad u dadaalaya, waddankan iyo statekan wax badan oo wanaagsan kusoo kordhiyey. Dad khasaare iyo ceeb keenayaana way ku jiraan. Marka labadaas sida loo kala shaandhaynayo weeye arrinta taagani. Madaxweynaha Maraykanka ee Trumpna dee isagu waxa weeye nin siyaasadda ka socda midigta fog, far right ka fog buu ka socdaa. Marka isaga ajendiisu waxa weeye xukunka sidii uu usii haysanayo, inta la socota ee taageeraysa oo dee malyuunaad aha iyaguna ay taa ku taageerayaan, iyo dadka dee kale ee ogol dad in waddanka la furo oo la ballaadhiyo oo dhaqanka la ballaadhiyo oo lasoo dejiyo dadka baahan inay waddanka yimaadaan ee ka soo yaacaya dhul baaba'ay, amba dagaala ay ka socdaan, amba khasaare badan uu ka socdo, amba faqri uu eriyey. Taasna way socotaa meesha.
Waa tahay Samater, Professor Samater, waa mahadsan tahay. Professor Jibriil, haddii dhinacaagaan imaado, Soomaalidu maaha dadka keliya ee ku nool waddanka Maraykanka, dadyow kalaa jira oo iyaguna qaarkood Africa kasoo jeeda, Latin America ha noqoto, wadamada kale ee Asia. Maxaa bartilmaameed ka dhigay dadka Soomaalida ah?
Waa horta waa su-aal aada u wanaagsan. Soomaalida keliya ma aha dabcan dadka arrimahan immigrationka ama socdaalka ay saameynayaan. Waxaa ka mid ah dadka Africa Oo ay ka mid yihiin South Sudan ama Koonfurtan Sudan, oo hadda laga reebay dalalka loo ogol yahay inay TPS ku joogaan oo laga ilaaliyo in lasoo masaafuriyo. Waxaa ka mid a dowlado aad isleedahay waa ka ron yihiin dalka iyaga inay ka mid yihiin kuwa loo ogol yahay. Marka Soomaalidu dad aada u dhaqdhaqaaq badan, siyaasadda dalka aada uga qayb qaata, loo doorto golayaasha.